Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin akhyaarta sharafta leh? Ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh dhammaantiin, mar koowaad iyo mar labaad waa idin salaamay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Haye, maanta waxaan ka hadli doonaa nafaqadan oo aan lecture dheer oon fadhiya live-na aan uga sheekeynayo, waxtarkeedana aan la soo koobi karin. Khayr Allah siiyo. Waa nafaqo laysku geegeeyo, noocyo kala duwanna loo isticmaali karo. Hadday noqoto caanaha ku darso, hadday noqoto wax kale ku darso, qaarkood maraqa ku darso, waxay noqotaba isku geyskoodana inay u fiican tahay quruxda iyo hanaanka, insha Allah, iyo cayil baabi'inta. Allah idinla garab galo. Soo dhawaada, aamiin yaa rabbi. Meeshan waa meel lecture, lectureraduna dadku waxay soo dalbadaanaan anigu ka hadlaa, ama aan gaar ugala shaqeeya, ama aan gooni ugala shaqeeya, ama aan guud ula shaqeeya. Marka adinka i dhageysanaya ee igu xirana, soo dhawaada, welcome. Khayr Allah idi siiyo. Waxaan arkaa lecture ka baxsan hawsha aan maanta ka hadlayay oo degdeg layla soo gaaray, fiidiyooyo laygu soo share gareeyo oo dadyow ka shaqeeyaan social media laleeyahay soo dhageyso. Haddii aad gabdhaha Soomaaliyeed habaryar u ahayd, ood eedo u ahayd, oo saaxiib u ahayd, Maamuwaanoy, dhiirigelin degdega kasoo bixi. Nafaqadan kalena lagama maarmaan waa, iyadana waa loo baahan yahay. Dan adduunye, waqtiguna waa ciriiri. Allaha barakeeyo. Haye, insha Allah waa kasoo hadli doonaa annagana inta Ilaahay uu haleeshiiyo. Dabcan fiidiyoyada inaad share garaysaanna waa u baahan tihiin, in waanada la qaatana waa loo baahan yahay, maadaama dad badan ay usoo tafaxayteen inay dhaliilaan nolosha iyo habdhaqanka Soomaaliyeed ama guurarka Soomaaliyeed ama qoysaska Islaamka ah. Waad ogtihiin, waanan ognahay, Ilaahay baa wax oge, in guur cadow oona waayin. Qaarkiin sanadaad igu xirneedeen, dad saacada isbartay ma nihin. Guur cadow ma waayo, 5 sano ka horaan idin soo iri. Cadowgaasu marka wax walbuu noqon karaa, xabiib iyo xaasid xeradiiba ku wada jiraan. Maanta waxaa yimid dumar Soomaaliyeed ee da'dhexaad ah ama da'da roon ee akhyaarnimada lagu taba ah ee u soo tafaxaytay inay wadaadada dhaliilaan, ragga Soomaaliyeed liidaan, dumarka Soomaaliyeedna ay ku cabiraan inay dhiban yihiin. Ma dhibana dumarka Soomaaliyeed. Dad baahida ku sabraan nahay, dharagtana ku qanacsan ee Ilaahay uga xamdiyaan nahay, dad islaama ee wuxuu Ilaahay u qadaray qaataan nahay. Nolol adiga aadan lahayn yaan laguu cabirin, nololaadan adiga ku jirin yaan laguu sawirin, nolol kale yaan laguu faaninin. Kolay ajnabi ku tahayn sida naloo wado oo naloo wado, marka dambe waxay noqonaysaa in diinta Islaamka nala necbanaysiiyo oo diiman kale naloo ammaano. Waayo waxaa maanta aragnaa dadkeenan qurbaha jooga, oon aniguba ka mid ahay, in albaabadana lagu soo garaaca iyadoo diin kale la xayeysiinayo, iyadoo diinta Islaamka ama af Soomaaliba lagu soo qoray warqado diinta Masiixiga ummadda loo ammaanayo. Subxaan Allah. Marka waa laysku kaasoo dhuudhuubaa. Haddii hay'ad la wato ama haddii program la wato ama haddii tomorrow la rabo in dadka loo qafiifiyo habdhaqanka qaldan, qofba qofaa loo soo maraa, soo ma? Marka maanta waxaa taagan in dumarkii dumar loo soo maro, raggana dabcan ragaa loo soo maraa. Wixii la maagan yahay qofkaaga ayaa lagu adeegsanaa. Adduunka aan wax ka fahano. Dhagayso dhib ma leh, soo arag dhib ma leh, shartuba marbaa wax laga ogaadaa saad uga gaashaamato. Khayrka un lama raadiyo, khasaarahana waa laga warhayaa. Soomaali jirtaa waxay tiri cadowgaaga caano macaa la siiyaa. Waxaa uun daran dadka ciyow la saahumi karo ama la qaldi karo. Marka way soo gaareen fariimo aad u fara badan ood igu soo taagarayseen. Insha Allah intuu Ilaahay iga garatiyaan kasoo hadli doonaa hadda iyo dan iyo malabka miiska inoo saaran. Maasha Allah, tabaarakallah. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Anigu waa ka warhaya arrimahaas, magacse ma sheegi karo, waayo markaa magac sheegtid afka laysla galaa. Annagana waad aragteen, qun yaraan nahay, qun yaraan nahay, waayo buuqii kheyle kama baxno, kuwa wax difaacee dooda fura kama baxno, kuwa iska ordaayo ee waxayna war u haynin Difaacanayo kama baxno. Marka meeshaan meel muran maaha, waa meel waano. Qof walbana xaq wuxuu u leeyahay wixii u daran in laga waaniyo, wax la cuno, wax la cabo, wax caafimaadka u fiican, fikrado qalbiga u fiican, dhiiragelin iyo tan nolosheenni haddii lasoo gala ah. Marka aniga waa yaabay waxa ragga Soomaaliyeed lagu maagan yahay. Amarka Ilaahay way dhacdaa haddii gabaru nolosha ka burburto in ay dadka dhan la rabooto, hadday doonto inay ayaguna nolol fiican helin. Marka taasna waa mid aqli aqli looga gaashaanto oo la yidhaha: Ilaahow qalbiga u celi qofkaa, Ilaahow iimaanka geli qofkaa, Ilaahow guur kaloo khayr qaba u sahal qofkaa. Dadka qaarkood shallaaytay qabaan naftooda si aynan ka hadli karinaa loo soo bahdilay, iyadaana ogolaatay. Maanta markay garaadsatayna waxay jeclaysatay inay dadka aan weli wax fahansanayn ama isku jiro yar iyo weyn iska maahsan adduunya beenley dhex boodayo inay si aqli aqli u garbaashtay, kaga ciil bogato ama kaga ciil beesho dhibkii beri ka gaaray nolol ay raacanaysay. Yaa Allah, ilaahuna astur. Marka waa usoo noqon doonaa waanooyinka noocaasa. Kolley sida gantaalka loo gamaayo annagana dhinaceena uga gameynaa, laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynayaa dumarka aaladda maanta ka cashir qaato ama dhageysto inay dantooda ka raacdaan. Intaasun baa Ilaahay ka rajeynaynaa, waayo aniga ima ilaali kartid oo horaa waxaa loo yiri il ilma ilaaliso, anna kuma ilaali karo. Ilaahay hana ilaaliyo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Live aan rabay inaan usoo laba noqdo, ma soo noqon karaayo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan adeegyada idiin soo gudbiyo, linkana isla markiiba aan aaladda darafta kaaga geliyo. Haye, malabkii aan ka hadlayo waa kana, insha Allah. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa malabka loo yaqaano Clear Honey, marka waana forest honey. Khayr Allah isiiyo. Forest honey waa honeyga ama malabka ay shinnidu cuntay, ubaxyo fara badan ee cuntay. Marka malabkan malabyada reer dabiib waaye, dadka isla tacaalaya malabkoodii waaye. Dadka qaar way haystaan ama way cunaan, haddana waa aniga ku soo celiyey. Linkana insha Allah durbadiiba dhinaca hoosuu ku jiraa. Haye, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Inkastoon idin dhahay fiidiyoyada xamaasada leh iga dhaafa ama Facebook igeynayo ama YouTube igeynayo, laakiin dhiigga ay karay qaarkood leeyihin, ciilay haayo, ciilay haayo, inooga sheekee, waa nala soo galgalay, raggii baa nalagu horcaynaya, culamadiyaa nalagu horcaynaya. Marka nafaqadiina waa rabnaa, arrinkaasna waa rabnaa. Marka waayahay, waayahay, kheyr Allah idin siiya dhammaantiin, waa idin salaamaya. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Caafimaadku cuna. Malabkan waa badan yahay, maaha malab wax yaroo garaamaada yar maaha, waa malab muddo ku haynayo. Malabka haddaadan qaado qoyan iyo wax noocaasa aadan gelinina, muddo ku haynaa. Marka mar walba qaado qalalan ama milgacad qalalan saa ugu soo qaado, ama dhalooyinka malabka lagu shubto dadka haysto, dadaa maasha Allah dabiibka wax badan dhex fadhiyay ama muddo dheer dhex fadhiyay, insha Allah ku shubo. Haddii kalena waa kaa qun yar si nadiifa usoo qaado. Ilaahay caafimaad ha kuugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Afkoos qurxinta wejiga waa u marsan kartaa oo maaragtay face maska waa ku dari kartaa nafaqooyinka wejiga aa marsatid. Sidoo kale malabka waxaa sameyn kartaa cambuulada oo kale iyo markaa karsato waa ku darsan kartaa, boorashka waa ku darsan kartaa, caanaha iyo nafaqooyinka laysku sameyso dabiibka dhex yaalo insha Allah waa ku darsan kartaa. Sidoo kalena shaaxi aan sameynayay waa kaa shaaxa hortaada ka muuqdo, waa ku dari kartaa. Marka malabyo badanay haystaan gabdhaha dabiibka ku jiro. Malabkan wuxuu ka mid yahay malabyada la yiraahdo forest honey ama malabyada oo keynta ama ubaxa keynta waaye. Dhir badanaa ku jirto oon anigu inta kusoo koobi karin ubaxooda ee shinnadaas lagu sii daayay ay nectarka kala baxday ama nafaqada kala baxday. Haye, caafimaada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Kheyr Allah i siiyo. Hadallo badanaa iisoo dirsataan, waanooyinaa soo dalbataan, dhiirigelinaa soo dalbataan. Ilaahay ha idinkugu dara kheyr, anna intaan ka awoodo waa idinkaga adeegaa. Haye, insha Allahu kheyr. Haddaan gaar iyo gooni kuula shaqeeyo cashir bixinta fadhido, malabkii iyo wixii isla socdo iyo waxyaabahu ka kooban yahay, hadal hoose oo dhiirigelin oon anigu idiin diyaariyo, waxa dhanaad helaysaan.
Haddaad si guud iigu xiran tahayna, cashirkan qurxinta waan kuu ogolahay iyo malabkan videogan darafta ka gelinaa durbadiiba hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan hadalkan ugu soo dhex daray nafaqada aan faahfaahinayo, adinkaa qaarkiin markiiba ka warqabtiin janalo badan ee YouTube-ka ee dad Soomaaliyeed ay daadaheeyaan. Qaarkiin dhiigga idinku kara, ciila idinka qabtay, qaarna waxaaba u naxdeenba dhalinyarta dhagaysanayso dadka Soomaali usoo tafaxaytay inay guurka ka khilaafaan. Guur waa loo duceeyaa, guur waa la ammaanaa, dadka guurka ku jira waa la sasabaa, Ilaahay inay baryaanaa la xasuusiyaa, dabeecadda inay qurxiyaanaa la xasuusiyaa, guurka inay u sadaqaystaan ee Ilaahay u baryaan, inay isku dhimriyaan, in ay isku asxaanfalaanaa la xasuusiyaa, si qofka Ilaahay amarkiisa islaaxiyey guurka Islaamka asna uu khayr u helo. Gabadhaa maskiinada ah iyo wiilkaa maskiinka reerka dhaqanayana Ilaahay inuu khayro, Ilaahay inuu aflaxo, dad iyo duunyaba Ilaahay siiyo, dad jacaylkooda dhowrto, shaydaanka guurka ka naaro inay noqdaan, dad asxaan fala ayaguna birrina kuwii lagu daya lahaa ay noqdaan. Qof Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, qof islaama guurkiisa looma caayo, guriga hala dumiya lama dhaho, ninka raggaa ka fasaqa lama dhaho, ama sawjkaada ka fasaqa lama dhaho. Waayo guurka Islaamka markuu dhismana guryaha Islaamka camirmo ee nuuro ee bato, Allahna baraariyo oo na barakeeye. Markuu guurka Islaamka dumana guryaha Islaamka dumo. Guur walbana waxaa ogaataan ummadda Islaamka ayuu garab u yahay. Ilmihii lagu dhalaana Islaamka ayaa ku badanayo. Ilaahay ha barakeeyee. Ilmihii noo dhalan waayo ama qofkii naga dhintana waa qof naga baxay ama qofaan nagu soo biirin. Marka Islaamka waa la ammaanaa, waa loo duceeyaa, waa la sharfaa, waa la karaameeyaa, waa layskugu wehel yeelaa. Waxay weliba Soomaali tiraahdaa, kheyr Allaha siiya, ummadda Islaamka waa isku muraayad. Qaladkayga adaa aragtid, ana qaladkaaga adaan arkaa. Marka Ilaahay dhexdeenna muxubo ha dhigo. Waxaan ka xumaa, ka xumaa, ka xumaa gabar weynaatay oo garaadsatay oo qof weyna oo maanta Allaha garaadkeeda garaad quman ka dhigee garaadkeedu isku bedelay Islaamka dhaliil, Soomaalida yas dhaliil, ragga cay, wadaadada iska bannayso inaad caydo. Wallaahi waxaasoo kale waa wax aada u foolxun hadduu nin raga sameynayo, hadday gabaru sameynaysana. Laakiin waxa ayaan darro ah inayna dadka qaarkood xataa aynan ogeyn magaca shaqsiga markaa soo qaadato in adiga aa afkaaga isku xiri kartid oo adoo ismoog qofka uu maxkamado dalban karo uu ku dhihi karo magacaygiyay wadatay, wejigaygiyay wadatay, saasii saasii saasayna iiga hadashay. Anigaan hadda idinkaga digayo dadka laygu soo magac dhabay ma ka dhawaaji kara magacooda for legal reason. Haddaan anigu wax garanayo, Ilaahay garaad isiiyey, legal ahaan qofkaasaa Soomaali damqaayo ama islaamnimada aqabad ku ah ma idin dhihi karo. Laakiin waxaa idin dhihi karaa isjira. Waxaa soo baxay dumar saasii saasa, rag saasii saasa, waa adinka YouTube-ka ka warqabee. Anigu magac sheegi maahe, is ilaali oo yaana lagu duufsan oon dantaadii, dadkaaga iyo diintaada iyo qoyskaagaba lagugu dirin. Maanta waxaa soo baxay cadow qarsoone, laakiin kuma dhihi karo waxaasi waxaasi waxaasoo qaldanaa jiree ama qofkaasaa saasoo qalada dhaqmaayo ku dhaqmaaya iska jir. Waayo berritoole anigiibaa verbally ama hadal ahaan ama cyber bullying layga dhigi karaayo, calaamad lee yeeli karaa anoo adiga kuu digaaye. Ma iga ahaa inaan ma aragtay diintaydii, dadkaygii iyo dalkaygaba aana difaacanaynin, laakiin waxay iga tahay shaqsi ahaan, individually, ha isku soo jiidin problem. Waayo adigu waxba iima qaban kartid haddaan problem anigu cagahayga xamaasada ee qaadoon u galo. Midda kale, dadka gaalada ka dambeeyo ama fuqsiga ka dambeeyo ama dadka inay duufsadaan rabaan, wax ku khayli dheeriya, wax ku khayli dheeriya. Midda kale, waxayba sii diyaarsadeen dad garab ku siinayo hawshaanay qasaayaan, waa dad meel kale ka goos qabo. Alla Ilaahayow, adaa mahadle oo dhankasanna mariye. Maanta anigoo uqbo ka shaqeyna oo rafaad ka shaqeyna, xaggeedi gey laheyd oo maanta kuu ammaanayo nolol bahdilan iyo nolol diin kale amaba dagaal gal ee qoyskaaga la gal ku dhahaayo, ee ninkaaga la gal ku dhahaayo, ee iska fasaq ku dhahaayo, ee iska fur ku dhahaayo, ee cay ku dhahaayo, ee liid ku dhahaayo, xaggeen kuu wadaa? Madow maan kuu waday mase caddaanaan kuu waday? Xaggeen kuu waday oo nin Soomaali kuu dhaafiyey? Xaggeen kuu waday oo sumcad wanaagsan kuu dhaafiyey? Ma sheegi kartaa? Marka mudullo gubtayaa liyi, mudullo guban doono ama mudullo gubanayo kama naxo. Qofku markuu isbaabi'iyo, dadka kaloo baabi'i doono dan iyo heella kama leh. Aniguba baaba'aye, aniguba sumcad waayaye, Aniguba laygu dheelayay. Ragga Soomaaliyeed sometimes markay gabadha ka tegayaan, qaabkay u furaan qaracan oo keenaa. Inta badanna gabadha marka la furo way iska baxdaa. Laakiin waxaa nugu jiro gabar Soomaaliyeed oon bixaynin. Caasi albaabkaaga ma mooga, ma maqash? Waxaa jirta gabaraan bixaynin ee inta soo noqoto garbaash adag dadka dhan ku wada qabanayso. Anigu haddaan baaba'ay oo jacaylkayga lagu dheelay oo dhulka layla dhacay ama wax un laygu qarribay, den gabar Soomaaliyeed adiguna waatan nabad kula raaxaysanayn, because aniguba laygulama raaxaysan, aniguba guur nabada ma helin. Waa ciilay way ciilkaas marka ay u qabto dad badan oo masaakiin ah ku dhex baabi'ayso ama oo u qaba nin Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed. So weligaa be careful. Nin walboo naftaa nabiyo ummaddaasoo weligaa ma maqleen. Marka saasaa maanta ka jirto. Haddii aaladda lasoo galo oo wax kheyra laga sheekeeyana, maasha Allah dheh, ilaah wadaa mahadla dheh, aqligaaga la kaasho. Haddii inta laguu soo galo lagu yidhaa ninka maa kugu xun, iska fur, ka fasaqo, nin Soomaali waa waxaas waxaas, kelmada afkayga soo mari karin lagu dhaho, qofkaas meel kale uu ka kulul yahay, nolol kulama rabo, nabad kulama rabo. Adiguba isweydii, miraayadda hor istaag, Jamaican ma u geli kartaa? Nin cad ma u geli kartaa? Qolo kaloo kalar kalea ma u geli kartaa? Gabadha kugu sisabaysa waa okay, u galne, way ku baabi'isay, way ku baabi'inaysaa. Iska ilaali. Mar kalean ka sheekaysanayna malabkan doonta. Kheyr Allah ay sii qofkii rabo. Haddii kale malab saafiye wadankaada ka doono. Kabacdina insha Allah caafimaadkaaga u cun, caanaha ku darso, maraqa ku darso, maxaa yidhahdaa, ii sheeg, ku darso maraqa la iga keentay, maraqa malabki madaxa iiga jireen, caanaha ku darso oo shaaxa ku darso oo boorashka ku darso, cambuulada ku darso, orodoo sokor cawda u jar, malab fiican doono. Dumarkaa noo soo baxay aad igu soo riboodaysaana waa ku mahadsantihiin. Xilligaan nasanayan fiidiyoyadooda aan ku nasanaye, qaladaadkan iska saxeynaa. Meesha waa meel waanee soo gudbiya, waxba kama qabo. Ilaahayna afkayga waxsan ha ka keeno, magacoodana afkayga Ilaahay kama soo saaro. Hayahe, I love you so much. Adigana dhinacaaga dadka ka waani, Facebookaada ku qortaya, gruubyadaada ka sheegtaya, commonka soo gashaya, dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada inaynu waxba kuu dhaamin. Ku jiif, ku soo jeed. Indhaheenaa saarna wiil Soomaaliyeedoo abbaayo la leeyaho gabar laga dhiga sidii loo waday. Gabar Soomaaliyeed oo habar yar na dhehayso shalay cambuurkeedii dirceeda ku dhex jirtayna maanta inay sarwaal iyo shaati isku soo taagtay ay wiil iska dhigo hayso. Adduunyada Ilaahay indhaheenaan saarna madaxdii oo si aan macquul ahayn u hadlayso oo dadkii ku tilmaamayso waxaan qof islaama lagu tilmaamin. Soo see la yeelahay? Soomaali tartiib tartiiba hoos hoosaa loo jurbinooyaa. Ilaahay xaqa hana garasiiya dhammaanteen. I love you so much. Waxaan mahad Ilaahay ka sako u celinaa mar kale dadka brograamada siboodo, dadka ii waco, dadka maalin haddii i waayaan dhaa maamoy ku aaway, iyo dadka fiidiyoyada waxa Soomaalida loo geysanayo oo dhibaato ah oo dhan igu soo sheergareeyo. Sorry, idima sheega mar walba, laakiin kheyr Allah idi siiyo. Dhibaato badanaa jirtee, dadka dhibka Allaha ka dulqaado. Waxaa naga sii daran kuwa halaagmaya, harta cad halaagmaya. Annagana waa nala soo hayaay, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaaha layidhi. Bal kuwo Ilaahay dartiis iskaga mooso sharta aan noqono, kuwa sharta Ilaahay ka magan galo Allaha naga dhigo, aamiin yaa Rabbi. Kuwo isku duuban oo tiir adagana Allaha naga dhigo. I love you so much. Waa ka naxay wallaahi qof da'deedu macquul tahay oo meeshii laga raba Soomaali inay qalbiga u dejiso, gabdhaha inay guurka u wanaajiso, inay u tilmaanto wax ka fiican male qofkaaga. Waxaan nahay dad original, waxaan nahay dad dhaqan wanaagsan, waxaan nahay dad Ilaahay sharta ka magan gala. In yaroo dagaal dagaal iyo wax yaroo na kala gaaray maahane, inta badan waxa waa okay aan nahay, maasha Allah. Fuqsi ma haysano. Inta xoogaa balwad ku baadiyoodeen Allaha soo hadeeyo. Marka dad iska nadiif ahaan nahay annagoo adduun weyne dhex dabaalanayno. Inta yar ee farakutiriska naga baadiyoodeen Allaha soo baadi celiyo. Marka inay maanta noo soo baxaan dad xirfad leh oo weliba inayna baadiyeeyaan u fara dhuudhuuban, waa ka naxay, waa ka naxay. Ilaahayna waa ka magangalay shartooda. Ilaahay waxaan ka baryaa afkooda Ilaahayna waxsan ka keena. Xigmadu waaba ku dhammaatee, waaba u jeednaahe. Dhanka xun xigmadeeda Allaha naga haayo oo dhanka fiican xigmadeeda Allahna wada siiyo. I love you so much. Mardhow videoga markuu kuu soo dhaco waxaa ka fiirisaa daraftiisa calaamadda saas ah, hoos usii raac, waxaa ku jira waxa loo yaqaano link ama description boxka. Fadlan waa ku baryaa, qof walba uma jawaabi karo. Haddaad aaladda ka adeegato.
Kheyr Allaha ku siiyo, malabka xagga kala bax. Haye, waa idin salaamay dhammaantiin. I love you so much. Qofkaan fahmi karinse waa la soo xiriiri karaa nambarada laga helo, qaas ahaan nambarada saaxiibada. I love you so much. Mar koowaad iyo mar labaad, isku soo noqod kale wanaagsan, cafi iyo caafimaad. Nambarka hortiina ka muuqdo waa nambarka Dabiib iyo Dadaal hadda loo wareegay oo ballanta laga dhigto. Haddaadan ballan dhiganaynin, nambarada saaxiibada la soo xiriir, linkasaa u heshid. Fadlan ogow, Amazon haddaadan ka adeeganin linka ma ku anfacayo, laakiin Amazon haddaa ka adeegatid waa ila soo xiriiri kartaa. Haddaad adeegan u baahan tahayna, fadlan malab saafiya ka doona baladkaaga. Haye, dhammaantiin waa islaamahe, isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.